رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب اختلاف المتبايعين. باب اختلاف المتبايعين. Baabkan wuxuu u baab yahay oo sheekhu uu kaga hadli rabaa labadii ruux ee wax kala gadanaysay. Mutabaayicayn waa baayicii iyo mushtarigii, hadday iskhilaafaan. Xaasilka masaa-isha ikhtilaafka oo labada ruuxa iskhilaafay, qaarkood markay maaragtay culimmadu waxoogaa taqriir ka sameynayaan, wax badan bay gaadhsiiyaan. Waxaa la yidhaahdaa labada ruuxa iskhilaafsan inay yihiin baa'ic, ruuxii waxgaday, ama kii dhexlahayey, ama addoonkiisii, ama wakiilkiisii, ama weligiisii, ama xaakimkii. Waa lix arrimood. Dhinaca baayica waxaa ka imaan karta lix ruux. Lixdu inay hal mar isla imaanayaan ma ah, waxaa laga wadaa way kala imaan karaan. Baayici inuu yahay ruuxa dooda u taagan, meehe waa wakiilkiisii, meehe waa weligiisii, meehe waa addoonkiisii, meehe waa waaridkiisii, meehe waa xaakimkii. Lixdaas hadda aan sheegnay, lix lamidan xaggay ka imaan kartaa? Mushtarigii. Oo waxaan doodaya inuu yahay mushtarigii, inuu yahay wakiilkiisii, inuu yahay weligiisii, inuu waaridkiisii yahay, inuu xaakim, inuu adoon. Lixdii adi lix lamida ayaa xaggaana ka imaan. Lix lix lagu dhuftay marka meeqay noqon? 36 lagu daray ma aha, haddii laisku dhufto waa 36 suuray yeelan. Marka 36-daa suuro maaragtay haddana waxaa maaragtay lasii gaadhsiin karaa ilaa 100 iyo maaragtay 80. Ugu dambeyn waxay gaari maaragtay wax ka badan 1000 suuro haddii la celceliyo, la wadwado, la wadwado, maaragtay 1000 iyo maaragtay 80 suuro ayaa la gaadhsiin. Waxaa lagu gaadhsiin hadda 36-dii hadda aan soo maraynay ayaa waxay noqon inay isku khilaafaan qadarka ama jinsiga ama sifada ama ajalka ama maaragtay waxay isku khilaafi karaan shaygan qadarkiisa, waxay isku khilaafi karaan shaygan jinsigiisa, waxay isku khilaafi karaan sifadiisa, waxay isku khilaafi karaan ajasha, waxay isku khilaafi karaan maaragtay qadartii loo qabtay. Marka waa shan shan 36 lagu dhuftay waa boqol iyo maarata maxay noqonaysaa? 80 ayay noqon baa u malayn, soo ma? Tabluqu 180. Marka ninkii raba taqriirka yar, kitaabkan maarata Najmul Wahaajka taqriirka hoos kaga qoran waad ka heli kartaan, ayadoo maarata mulakhas ah. Masaaisha ma si kala qaaqaadayo, laakiin intay gaadhaysa waxa la isku dhudhufanhayo yuu kuu sheegahayaa. Calaa kulli xaal, waxaa weeyaan maaragtay masaaisha hadda inoo soo socota oo labadan ruuxa iskhilaafay waxay isku khilaafi karaan, siduu sheekhuba kuu soo hormariyey, shaygan maaragtay qadar thaman, sifadiisii, ajal ma leeyahay, qadrigii u dhannaa, intii u dhannaa shaygan mabiica ah, intii u dhannaa. Meeshaana wax makhraati ah ma jirto, taasuu inoo soo hormarin doonaa. Waxaa inoo imaan doonta waxyaala sidaa ka duwan oo hadday isku khilaafaan, waad iga gaday iyo ma ahe waa maarata waan kaa gaday iyo waad isiiso, waad ii hibaysay. Hadday isku khilaafaan waa inoo imaan doontaa. Yaa fasakhi oo iyaduna maarata suurooyinka lagu dhufanhayo, waxaan hadda uu kitaabku sheegay oo aan hadda sheegay kitaabka matniga uu ku sheegay ayaa maarata taqriir yar laga sameeyo oo la khulaaseeyo oo la gaadhsiiyey 1080 suuro inay gaari karto. Fiqigu mogta wax iska fara badane, 1080 suuro in loo samayn karo ayaa maarata la gaadhsiiyey. Ruuxii himalan wuu baari karaa oo maarata taqriirka aan sheegay ka samayn karaa, intuu baaro maarata mid walba masale walba ka soo saari karaa meesheeda. Ikhtilaafkan hadda uu inoo soo wado waxa uu asala xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yihi: ida ikhtalafa almutabaayacaani walaysa baynahumaa bayina fahuwa maa yaquulu rabu silcati aw Maarata yataraakana yatataarikaani, lafdigii baa iga soo bixi waaya. Marka xadiidkaasa u asala masaladan dhan hadda inoo soo socota. Labadii ruuxee wax kala gadatay hadday isqabtaan oo wax isku qabtaan, xadiidka Abu Daawuudna wuu wariyaa iyo Xaakim iyo Bayhaqi intuba way wariyaan. Haddii ay isqabtaan oo meeshiina wax makhraatiya uusan jirin, way isla laba dhaaranayaan, meehe way kala tegahayaan. Kala tegitaanka waa fasakha inoo imaan doona, isla dhaarashadana waa midan hadda inoo imaan doonta, inoo soo horeysa. Labadiiba waa inoo soo socotaa. Marka xadiidkaasa u asala. Imaam Nawawi marka wuxuu leeyahay idaa goortii itafaqaa ay isku raacaan, waayo baayicii iyo mushtarigii maxay isku raacsan yihiin? Calaa sixati lbeyci, beyci inuu asaxay bay isku raaceen. Waxaa ku imaan doonta masalada ka hor imaan doonta ida ikhtalafaa fii sixati lbeyc, hadday isku khilaafaan beeci ma ansaxay mise ma uusan ansixin, hadday isku khilaafaan wuu ku imaan doonaa. Muxuu kuu soo hormariyey? Beecii wuu asaxay, shuruudiisii waa laga helay. Ida itafaqaa, hadday isku raacaan calaa sixati lbeyci, beyci asixitaankiisii way isku raaceen. Uma ikhtalafaa, intaa kadib waxay isku khilaafeen fii kayfiyatihi, kayfiyati lbeyc, beyci siduu u dhacay yay isku khilaafsan yihiin. Kayfiyadaasna intan soo socota mid kamiduu noqon karaa, ka qadri thaman waa mithaal mogtahay. Maxay isku khilaafsan yihiin? Beecu nin wuu inoo asaxay, laakiin lacagtii baynu isku haysanaayo. Baayican baa kolley wax badan sheegeen mogtahay. Baayicu wuxuu le waxaan kaa siiyey 1000 shilin, kii kalena wuxuu le maya, 900 baad iga siisay mushtariga, ilan lacagta isagaa bixinaya mogta. Kolba waxa laga wax yar inuu xaggiisa ay jirto, wax badanna yaa raba? Baayicaa raba, soo ma ah? Inta waa qaalib. Waa laga yaabaa inayba maalan mushtarigu uu le war 1000 shilin baan kaa siiyey, baayicuna uu le war anu xaaraan ma rabe, 900 baad iga siisayna. Waa suuragal, waa iska suuragal. Adiga qadru thaman bay isku hayaan. Beeci waa asaxay, laakiin lacagtu intay dhannayd waa maarata, waa khilaafka waxa ugu horeeya, kayfiyada ugu horeysa laisku khilaafi kara. Kayfiyada labaad waxaa weyaan aw fii sifatihi, lacagtii sifadeedii baa laisku khilaafsan yahayoo lacagihii hore sixaax iyo maxaan soo maraynay? Mukasara soo ma ahayn? Sixaax bay ahayd iyo mukasara haddii lacagihii hore ay tahay. Hadday maanta tahay shilin Kenyuu ahaa, shilin Soomaali buu ahaa, dollar buu ahaa, riyaal buu ahaa, wuxuu doonaba, sifatu thaman baa laisku haystaa. Ayib, aw amase alajal, wakti baa laysku haystaayo, warniyow lacagta waxaan ku heshiinay waktigaa inaan ku bixiyo. Kii kalena wuxuu leey maya, heshiiskaasi ma jirine, lacagtayda hadday ahayd in la isiiye isii. Ajashkii baa laysku haystaa, waa ikhtilaaf ilajal. Kii hore muxuu ah ugu horeeyey? Ikhtilaafun fii qadri thaman. Kii labaadna muxuu ah? Ikhtilaafun fii sifati thaman. Waxaan suuqa wuu jiraa, laakiin Soomaalidu shareecada ma fiiriso, way taaganta masaajid kulliga suuqa waad ka heli hadaad dhex gasho. Ayib, midda saddexaad weyaan ikhtilaafun fi lajal, lacagta muddo ku bixi baad tidhi iyo kuma dhihin, lacagtayda haddaan rabay, adaa khalad ii fahmay. Waa ikhtilaafu fi lajal, waa midka saddexaad. Ikhtilaafun fii qadrihi, maaragtay shaygii lacagta qadarkay dhannayd, qadri thaman samayna soo marin, qadri thaman un wey isagana maaragtay ya ha tan dambe udhigan waa sax waay. Aw ilajal aw qadri qadar ajal, ajalku way isla ogol yihiin oo muddo inay jirto way isla ogol yihiin, laakiin maxay isku hayaan? Maaragtay ajashi intay dhannayd, muddadu intay dhan tahay, ma bilba ma 10 beriba, waa qadru lajal, qadru lajal waay. Aw qadri lmabiic, mabiicdii qadarkeedii bay isku hayaanoo 2 sac bay ahayd, hal xab buu ahaa, 10 loor oo beriisay ahayd, 5 bay ahayd. Marka waxay isku haystaan qadrulmabiic, mabiicdii intay dhan tahay yay isku haystaan. Intaasoo dhanba masaa-ishii o dhanna walaa bayina, meesha wax caddayna lama hayo. Lacagta qadarkeeda hadday isku qabteen caddayn looma hayo, sifadeeda hadday isku qabteen caddayn looma hayo, ajal hadday isku qabteen caddayn looma hayo, ajashu intay dhannayd hadday isku qabteen bayina iyo caddayn looma hayo. Qadrulmabiic Meeqay ahayd? Ma hal gaari bu ma laba gaari bay ahayd? Ma 10 kiilayd, ma 2 kiilay ahayd? Qadrulmabiic hadday isku qabteenna bayino looma hayo, walaa bayina. Intii hore dhan bay u noqonaysaa, walaa bayina. Maxaa imaanay meesha? Taxaalafaa. Taxaalafaadan iyo taxaalafo kale oo inoo imaan doonto way kala duwan yihiin. Taxaalafaa labadooduba way iska daba dhaaranoo laba dhaar laba celisa wa maarata, laba dhaar bay iska noqonaysa. Laba dhaarashaa mid walba laga rabaa, laba dhaarasho. Laba dhaarashada sifada loo sameynayo culimadu isku khilaafsan yihin, isagaa keeni doonee. Laakiin mid walbana maxay u dhaaran, kana muxuu u dhaaran, kana u dhaaran, oo dhaar laba dhaarashaa welibana maarata. Mid walbana waa mudaci, mid walbana waa muddaca caleyh. Mid walba mudaci, moogtahay, mid walba waxbuu sheeganaya, kan wax ku sheeganaya, mid walbana waxbaa lagu sheeganaya. Labadoodii marka maxay isla noqdeen? Mudaci iyo muddaca caleyh. Nin walba wuu wataa labadii tilmaamood. Marka waa laba dhaarood in laga helaa, mudaci oo kii wax sheeganayay iyo mudaca caleyhi oo kii wax lagu sheeganhayaya. Labadiiba maaragtay mid walba wuu yahay, shakhsi kasta wuu yahay. Waayahay, dhaartana waxaa keenaya oo asala xadiidkii nabiga Bukhaari ku qoraa, Nabi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam inuu nabigu maarata lainoo sheegay, saxaabada inoo sheegeen, qadaa bilyamiini cala almudaca caleyh. Qadaa bilyamiini, nabigu muxuu ku xukumay dhaartii? Cala almudaca caleyh, kii wax lagu sheeganaya, soo ma? Kan marka waxbaa lagu sheeganaya, waxna wuu sheeganaya. Kanna waxbaa lagu sheeganaya, waxna wuu sheeganaya. Ayib, saasay labadooda noqdeen. Fayaxlifu, wuu dhaaranayaa marka, kullun mid la arko, calaa nafyi qowli saaxibihi, saaxiibka hadalkiisa inuu diido ayuu ku dhaaran, wa ihbaati qowlihi, hadalkiisiina uu sugo. Maaragta mid walba muxuu ku dhaaranayaa? Hadalkii ninkaa inuu diido o yidhi hadalkaaga waxba kama jiro. Muxuu kula ku dhaaranhayaa? Inuu maarata hadalkiisiina sugo. Laba nin baa kuu timid oo ishaysata, dhaartanna waxaad ogaanaysaan labadooda keliya isuma dhaaranayaan. Waa in ama xaakim iyo qaadi loo tago, ama maarata muxakam ama xakam waxaad tidhaahdee ruux kala bixiya ay u tagaan, kaa unbaa dhaarin. Labadood maxay isu dhaarani? Ila dhaarta in la kala xukumaa la rabaa, moogtahay. Waa inay qaadiga hor istaagaan, mee nin wadaado masaladii fahmahaya oo xakama inay u tagaan oo dhanna kala bixi, oo isagu markaa dhaariya labadooda. Saasaa laga rabay, labadooda isuma dhaaranayaan. Marka mid walba wuxuu ku dhaaran hadalkii saaxiibka. Hebelow, waxaan ku dhaaran wallaahi inuusan hadalkaa maarata ayna sidaa ahayn. Haddana muxuu dhahayaa? Ay sidaa ahayd. Marka kii hore waa nafyi qowli saaxibihi, tan dambana ihbaatun liqowlihi wa. Fayaxlifu, wuu dhaaranayaa, kullun mid la arko oo labadii nina, baayici iyo mushtarigii iyo ama wakiilkoodii iyo weligoodii iyo waaridkoodii iyo cabdigoodii iyo xaakimkoodi, wuxuu noqdoba, muxuu ku dhaaranhayaa? Calaa nafyi qowli saaxibihi, saaxiibka hadalkiisa inuu diido oo meesha ka saaro, iyo wa ihbaati qowlihi, hadalkiisana uu sugo. Yaa lagu bilaabay marka? Ma baayica lagu bilaabi? Ma mushtarigaa lagu bilaabi? Aaraada culimaduna waa kala duwanta, waata dhowr qowl. Wayubdau bilbaayici maarata madhabku markaa waa maxay? Xag qowlka madhabka waa maxay? Waa baayica. Wayubdau waxaa lagu bilaabayaa bilbaayic, kaa uu ku hormariyaa madhabkii ah. Maarata baayica lagu bilaabi. Maxaa loogu bilaabi oo baayica loogu bilaabi? Xadiis baa jira Nasaa-i uu wariyo, Ibn Mascuudna laga wariyo, dhahaya nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, laba nin saasoo isku khilaaftay ayuu wuxuu amray baayici an yaxlifa, baayici dhaaro. Nabigu alayh salatu wasalaam kii baayic ahaa ayuu dhaaray. Xadiis baa jira saa dhahaya. Ayib, waxaa kaloo daliil u ah maaragtay oo loo daliishanaya xagga caqligana, ruuxa neefkii ama shaygii la kala gatay markii lagu heshiin waayo, ruuxa soo ceshanaya ee nacfiga kiisa weyn xaggiisa uu jira waayo waa baayica, soo maa? Isagaa marka dhaarta bilaabahaya, isagaa marka dhaarta bilaabahaya. Saasuu marka leeyahay. Waayahay, qowlka madhabka waa saa. Xadiidka iyo maarata daliilka caqliga labadaba way deliishanhayaan. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay bilmushtari, mushtarigaa bilaabi oo lagu bilaabo. Waxaa laleeyahay mushtari ou dhaaro, arrintu inayna sidaa ahayn. Maxaa yeelay ninka baayica mar walba wuxuu sheeganayaa ziyaadatu thaman buu sheegan, oo waxaa laga yaaba kitaabkan waxaan kaa siiyey 1500, kii kalena uu leeyahay war 1300 baad iga siisay. Marka ziyaadadaasuu isaga rido, isagaa naafi oo wax diidan, moogtahay, oo maaragtay muddaca caleyhi u eg, moogtahay, in maaragtay uu isaga lagu bilaabo dhaartii. Qowlna saasuu leeyahay, waa qowlka labaad. Qowl saddexaad, wa fii qowlin yatasaawayaan, Waxan waa madhabka dhexdiisa, aqwaal madaahib culamaana fiqahada kalena way ku dhex jirtaa. Wa fii qowlin yatasaawayaani, way siman yihiin. Haddii la rabana kanaa lagu bilaabi, haddii la rabana kanaa lagu bilaabi. Lakiin haddaad madhabka shaaficiyada qowlkeeda raacayso, madhabka sheekh kuu hormariya kee waay? Ya baayaca. Ayib, fayatakhayaru alxaakimu, marka xaakimkii baa kala dooran. Yatasaawayaan haddaan dhinaahno, xaakimkii kala xukumaya kala doorano, war baayic bilow. Hadduu rabo muxuu dhihi karaa? Mushtari bilow, ila isaga kala dooran haye. Fayatakhayaru alxaakim. Waqiila, qiil baa wuxuu leeya yuqracu, waa loo qori tuuri. Ila qurcadu shareecada kamid tahay, moogtahay, maadaama caddayn kale la haynin, ha loo qori tuuro, kii uu soo baxo qorigiisu ha lagu bilaabo, qiilka kalena uu leeyahay. Marka baayic iyo mushtari iyo yatasaawayaan iyo maaragtay qiilka u dambey muxuu leeyahay? Alqurca. Intaasoo maarata shan maarata intaasoo qowl ayaa halkii mas'ale ku jirta. Wasaxiixuna waxaa weeyaan annahu yakfii, sida loo dhaara waata. Marka laba qowl baa jira, qowl daciifa iyo qowlka qawiga madhabka dhexdiisa waay. Markaan leenahay waa daciif, laga yaabo cinda bacdi inuu qawi yahay, waxa weya, lakin madhabka qowlka saxiixa waayo waxa weyan wasaxiixu annahu yakfii, waxaa ku filan kula waaxidin, mid la arkaba waxaa ku filan oo kaafinaysa yamiinun, dhaar, tajmacu, dhaartaasoo tajmacu kulminaysa nafyan wa ihbaata, nafyan diido iyo wa ihbaatan sugitaan. Markaa muxuu leeyahay? Wallaahi inaanan kitaabkan 1000 shilin kaa siinin oo aan kaa siiyey maarata 900 maalan, 900 kaas aan kaa siistay. Maa kii baayici hadduu yahay muxuu dhahayaa? Wallaahi inaanan kitaabkan 1000 shilin kaa siinin, 1200 maalan, waa iska mithaalun adigo, ama 900 ama 1000 shilin waxaad ku mithaashataba. Kii mushtarigana wuxuu leeyahay: wallaahi inaadan 1200 iga siinin, waa nafyigii mogtaas, ee inaad iga siisay 1000 shilin maalan, oo wax 200 ba ka soo qaad, wax dhexda doodooda ay tahay, nafyan wa ithbaatan. Qowlka kale isaga maxaa weeyaan? Wallaahi inaadan kitaabkan intaa idiga siinin, waa nafyi. Dhaar labaad haddana soo celi, maxaa dhihi? Wallaahi inaadan kitaabkan maaragtay intaa kaa siiyey. Marka waa laba dhaaroodoo la kala qaaday qiilku kan, laakiin maxaa kuugu filan? Yamiin waaxid oo nafyan wa ithbaatan ku kulminaysa. Laakiin qiilku wuxuu la kala qaado oo nafyigana gooni ha loo dhaarto, ithbaatkana gooni ha loo dhaarto. Marka waa laba dhaar waay, waa laba dhaar baa la dhihi. Markaa wayuqadamu nafyi baa la hormariyaa. Fayaquul, wuxuu leeyahay: wallahi maa bictu, ma gadin, bikada, walaqad bictu, waan gaday, bikada. Waa baayici moogta, hadduu dhaaranay muxuu leeyahay? Wallahi baa meesha ku qadaran, ilan dhaar moogta waa inay magac Ilah lagu dhaarto, soo ma? Fayaquul, wuxuu leeyahay: maa bictu, ma gadin, bikada. Wallahi anaa kusoo daraye, waa markuu dhaaran uu ku darsan un. Ayib, walaqad bictu, waan gaday, oo maxaan ku gaday? Bikada. Waa bictu bikada, 1000 shilin kaagama siinin, laakiin maxaan kaa siiyey? 1200. Waa baayici. Waidaa taxaalafaa, hadday isla dhaartaan oo laislaba dhaba dhaarto, fasaxiixu waxaa weye ana alcaqda laa yanfasiqu, ma fasaq ma hayo. Kana wuu dhaartay oo dhaar nafyan wa ihbaatan watuu dhaartay, kana wuu dhaartay oo dhaar nafyan wa ihbaatan wadatuu dhaartay. Marka maxaan dhahayna? Kala taga, ma iska kala dhaqaaqa oo beeci ma baabay? Maya, ila beec wuu ansaxay. Maxay isku waafaqsanaayeen? Sixat lbeyc. Laakiin maxay isku diidanaayeen? Fii kayfiyatihi, soo maa? Sixat lbeyc khilaafa kama jirin. Beeci marka xukun kale u baahan yahay. Meesha ku kala taga, waa daarateen, iska kala taga, meesha ma taalo. Meesha shareecada markii la raacayo waa in haddana fasakh xaggii loo gudbo oo beeci la fasakho ama la heshiiyo, labada mid bay noqon. Sidaas daraaddeed wuxuu ku le waidaa goorti taxaalafaa, ay isla laba dhaartaan oo iska wada daba dhaartaan, fasaxiixu, sida saxda waxaa weeyaan ana alcaqda laa yanfasikhu, ma baaba'ahayo, ma burayo caqdigu. Bal in taraadayaa, hadday raadi isku noqdaan, khalaas, waa okay, waa sidii la rabay. Wailaa fayafsakhaanihi, markaasay fasakhahayaan. Bal in taraadayaa, hadday sidaa raalli ku noqdaan, war ma dhaaratay? Haa. Adna ma dhaaratay? Haa. Bas, bal maaragtay aynu saa isku dayno oo adiguna kunkii shilin iska bixo, labada boqolna iska tuuro, adiguna kitaabkii qaado. Waa taraadayaa mogta, raalli baa laysu noqday. Wa ilaa haddii weli doodii ay taagan tahay oo kana uu diido 1200, kana ay kaga dhegan tahay 1200, maxaa talaa markaa? Ya fayafsakhaanihi, markaasay caqdiga fasakhahayaan, markaasay baabiinayaan, leeyahay waan ka baxay. Waa in midkoodu dha waan ka baxay.
Ama labadoodiba ay dhahaan ama xaakim, waan mari doonaa insha Allah. Waayahay, fayafsakhaani markaasay fasakhahayaan, aw axaduhumaa midkood baa fasakhi, labadoodi baa isla fasakhay, ama midkood baa fasakhay, aw ilxaakimu ama xaakimka fasakhaya. Saddexdaa suuro fasakhiina yeeshay. Suurooyinka aan 1080-ka masale gaarsiinayn kuwan bay ku wada dhex jiraan. Shan iyo saddex iyo lix, lix lagu dhuftay iyo saddex lagu sii dhuftay, shan lagu sii dhuftay, waxa unbay ka soo dhalanaysaa. Fayafsakhaanihi way isla fasakhayaan baayici mushtarigi, aw axaduhumaa baayici baa fasakh oo dhiwan waan ka baxay, ama mushtari baa dhiwan ka baxay, aw amase alxaakimu baa kala bixiyo dhaha beeci waan baabiyey, beeci waan baabiyey, waan fasakhay, xaakimkaa dhahayo oo meesha ka saarahaya. Waayo waqiila qiilku wuxuu leeyahay inamaa yafsakhuhu alxaakimu unbaa fasakhi, xaakimku bas unbaa fasakhi qiilku leeyahay. Waxaa labadoodu maarata qayliya qajajac ma ka dhamaanaysa, ma ogtahay, waa laba ruux is haysatee, qaadigu ha baabiye mooyin, iyagu ma fasakhi karaan. Qiil baa saala, laakiin madhabku hadday rabaan labadooda fasakhi, hadday la rabaanna midkood baa ka bixi, hadday rabaanna xaakimka, maa jacala Allah maarata fi diini min xaraj waay, maarata midkii rabaa ka bixi oo maarata meesha ka saarahaya, saasuu leeyahay qiilku. Laakiin isaga wuxuu leeyahay xaakim un ha loo tago, xaakim qaadigaa laga wada. Uma intaa ka bacdi markii umadan xagee ka farcamaysa? Waxay ka farcamaysaa markii beeci uu dhammaaday oo la fasakhay. Hada nina wuxuu hayey mabiic buu hayey, nina lacag buu hayey, soo ma ah? Waa in la isku soo noqdo, ninkan uu soo celiyo wixii maarata laga gaday, kana lacagtiisa loo celiyaa. Uma cala almushtari, mushtariga waxaa ku waajibahaya raddu lmabiici, shaygii mabiica hadday gacantiisa ku jirtay inuu ku celiyo, maaligiisi uu ku celiyo maarata ayaa waajib ku noqonaysa, ayaa waajib ku noqonaysa. Ayib, maaragtay kaba soo qaad maarata neef xool u ahaa, neefkii gacanta wuxuu ku jiraa mabiicuu ku jiraa, waa inuu soo celiyaa. Gaari buu ahaa, waa inuu soo celiyaa. Ayib, masalada culimada meesha soo yar hoosgeleen waxaa kamid ah, hadda lama hayee, haddayba gabadh addoon ahayd ka waran, wixii uu ka gatay maarata ma wadin karaa oo ma u tegi karaa oo maaragtay xaas ahaan ma ugu tegi karaa? Haa, intii aan fasaqu dhicin, intaan dhaarashadu dhicin baan ujeedaa, intaan laysu dhaaranin wixii ka horreeyey len isagaa lahaa moogta, qabdi buu sameeyey, wuu guddoomay oo wuu qaatay, soo maa? Wadigeedu markaa u banaanya, ijmaaceedu waa u banaanya. Fain kaana hadduu ya marka hadduu hayo waa soo celiyo. Meeshan waxaa timid wixii gacantiisa kuma jiraanba, xoolihii wixii la kala gatay gacantaa ay ka baxeen xisan wa sharcan bay kaga bixi karaan. Waxay kaga bixi karaan oo kale aafa samaawiyan way kaga bixi karaan, oo ilahay xaggiisaba looga imaan karaa, oo neefkuuba dhiban karaaba. Maxaa tala waa ka marka? Fain kaana hadduu yahay waqafahu waa sharcan, aw actaqahu iyadana waa sharcan, oo maaragtay wuu maaragtay waqaf buuba ka dhigayba, dhul buu ka gatae, khilaafku intuusan imaanin dhulkii intaan layskuba qabsanin wuxuu dhulkan waa waqaf, masaajid ha laga dhiso. Ayib, addoon buu ahaa, actaqahu wuuba xoreeyeyba, saadii loo kala gadanaya muxuu ku yidhi? Xor baa tahay. Aw baacahu ama wuuba sii gadayba, wax baaci maarata waa iska xis oo laiska gadgadan kara mogta, waa iska bixi karaa, wax iska caado dadku inay wax kala gataan, sharcanna wuu imaan doonaa oo maarata wuu noqdaa beec baan ujeeda. Aw maata ama wuuba dhintay oo isagu ma diline, xagga alla looga yimid. Aw kaatabahu, ani ima boqoraba, aw kaatabahu idinku jir sooma? Aw kaatabahu wuu kitaabeeyey oo wuxuu yidhi haddaad waxaa iska bixiso xor baad noqoni, waa mukaatabkii. Aw maata ama wuu dhintay, lazimahu waxaa mushtari ku laazimahaya qiimatahu, qiimat almabiic baa ku laazimay, shaygii mabiicda qiimihiisi bix baa laleeyahay, qiimatahu qiimat almabiic ayuu bixin hayaa. Waayahay, qiimadaa marka tee waa wahiya qiimadaasina qiimatu yowmi talafi, maalintii uu halaagsamay ee uu dhintay qiimihii uu joogay buu ku bixin fii adhari alaqwaali, aqwaasha madhabka dhexdiisa midka ugu xoog badan ee ugu muuqasho badan. Ayib, neefkii lama hayo ama dhulkii lamaba hayo ama wuuba dhintay, ninkii mushtariga ahaanaba wuu guddoomo, markii horeba wuu la tegey, maxaa laga rabaa? Ya qiimatulmabiic baa laga rabaa. Maxaa lagu qiimeyn? Ma qiimaha maalintaa la bixinayo? Ma qiimihii ugu qaalisanaa? Maya, waxaa lagu qiimeynhayaa qiimatu yowmi talaf fi adhari alaqwaal, ila waxa wuu mulkiyo isagaa yeeshay mooye, isagaa yeeshay moogtahay, fi adhari alaqwaal. Ayib, maxaa yeelay fasaqu caqdigii dhannaabu waktigiisaaba baabi'inaya.
Waqtigaasuu baabinaya. Sidaas daraaddeed qiimatu yowmi talafihi ayuu bixinhayaa. Qaar baa culimada leh aqalu qiimati min alcaqdi ila alqabdi, laakiin qowlka madhabka waa qowlkaa, qowlka madhabka waa qowlka. Aqwaal baa ku jirta dhowr ah oo ilaa afar qowl ah ayaa madhabka dhexdiisa ay leeyihiin, laakiin qowlka raajixa waa qowlkaa. Lazima waxaa ku laazimaya qiimatuhu baa ku laazimi, wahiya qiimadaasina qiimatu yowmi talafi, maalintii uu halaagsamee baaba'ay maalintaa qiimihii uu jooga weeye, fii adhari alaqwaali, aqwaasha afartee ah ee madhabka dhexdiisa midka ugu xoog badan, ugu muuqasho badan. Ayb, meesha waa hadiiba aan wixii la haynin mabiici. Mabiici waa la hayaa, laakiin ceeb baa soo gaadhay, uu ceeboobay oo xoogaa maarata intii uu haystay mushtarigu yaa ceeb ku timid xaaditha ah. Maxaa talaa? Fain tacayaba, hadduu ceeboobo, raddahu wuu celiyaa, maarata mabiicdii buu celin, maca arshihi, maarata kabitaankiisi iyoo lagu daray. Arshiga waa kabitaan, oo waxaa laleeyahay neefkan markii lagaa gaday intaasuu ahaa, maantana ceeb buu yeesho, qiimihiisu meequu noqon? Intaasuu noqday. Maxaa u dhexeeya? Intaa soo raacay, intaa soo raacay. Kaba soo qaad 2000 inuu ku gaday. Ayib, 2000 kolkuu ceebta yeeshana 1500. Marka muxuu keenahayaa? Shaygii iyo shantii boqoloo wada socda waa arshigii. Shaygii iyo muxuu isla keenahayaa? Arshigii. Saas waay. Raddahu maca arshihi buu celiyaa, kabitaankiisoo ku daray. Waayahay, waa inagii nidhi ikhtilaafku wuxuu noqon karaa ikhtilaafu almutabaayicayn, ikhtilaafu warahatihimaa, ikhtilaafu wakiilihim, ikhtilaaf maarata lix baa gaadhsiinayna soo maha markii horen soo bilaabayna. Marka labadooda aragna hadday iskhilaafaan, warahadooda hadday iskhilaafaan, labada midna ma noola, waxbayna kala gateen, wixii waxaa isku qabsaday labadii waarith, maarata baayica waaridkiisii iyo mushtariga waaridkiisii baa isqabsaday. Xaggee xukunkooda muxuu noqon iyagana? Waat marka waاkhtilaafu warahatihimaa, iyaga warahadoodii iyo kuwii dhexlahayay iskhilaafkooduna kahumaa, labadoodii iskhilaafkoodii oo kale waay. Kahumaa labadoodii lamid tahay. Maxaan soo maraynay? Kahumaadii hore unu celi, qadri thamani, qadri kada iyo kada, inaga soo maraynay. Yataxaalafaan unbaa aakhirka ahaanaysa, soo ma ahayn? Yaa lagu bilaabi iyo hebel baa lagu bilaabay, hebel baa lagu bilaabiyo, beeci ma fasakhmi iyo wixii hadduu joogiyo hadduusan joogin iyo kulli xaggii unbaa loo celin. Kahumaa labadoodii oo kale waay. Kaa waa dhib yarta, inoo soo koobay sheekhu. Walow qaala, hadduu yidhaahdo bictukahu, waan kaa gaday, bikadaa, bikadaada adaa lacagta meesha ku qadaran, maxaad dhihi kartaa? Walow qaala, hadduu yidhahdo bictukahu, waan kaa gaday, bikada ay bialfin, 1000 baan kaagaga gaday baayici. Faqaala, markaasuu kii kalena wuxuu yidhi, oo waa mushtarigi moogtaha, bal wahabtahu, wahabtaniihi dheh, waad i siiso, bilaash baad igu siisay. Ma dhici kartaa moogtahay? Nin baa kaca go-an maarata ama maradan iska qaado. Marka isagu muxuu mooday? Bilaash buu moodayaa, kan kalena wuuba ka gaday. Khilaaf baa dhacay. Marka maxaa talaa? Maxaa talaa? Waaya, faqaala, markaasu wuxuu yihi kii kale, bal inaad iga gaday iska daa oo 1000 shilin iga siisee, wahabtaniihi, waad isiiso, bilaash baad igu siisay. Meesha ma la dhaaran? Ya fiiri, falaa taxaalufa. Haddana muxuu daba dhigay? Bal yaxlifu. Waa midaan idin sheegay, waata tii hore yataxaalafa ma soo marin mogta. Tanna wuxuu ku leeyahay falaa taxaalufa. Marka waxaa laga wadaa falaa taxaalufa, laba dhaarasho ma jiro. Laba dhaarasho macnaha waa nafyan wa ithbaatan, meeshan ma taalo. Bal yaxlifu, wuu dhaaranoo lun maaragtay calaa nafyi dacwa alaakhar unbuu ku dhaaran. Meesha maxaa ka baxay? Ihbaatkaa ka baxay. Marka farqiga fahma labada masalo udhexeeya. Tii hore falaa taxaalufa waxaa laga wadaa waa laba dhaarasho, waa laba dhaarasho, nafyan wa ithbaatan bay dhaartaasi wadataa. Laakiin yaxlif haddii lagu yahdo waxaa weeyaan ima nafyi ama ithbaat keliyan bay noqon kartaa, ee labadiiba ma kulminayso, labadiiba ma kulminayso waay. Ama nafyi bay noqon kartaa ama ithbaat bay noqon kartaa. Laakiin taxaaluf haddii la maxaan soo maraynay? Nafyan wa ithbaatan ayay noqonaysaa. Bal yaxlifu, wuu dhaaran, kullun mid la arko oo baayici mushtari muxuu ku dhaaran? Calaa nafyi dacwa alaakhari, kii kale dacwadiisa inuu diido ayuu ku dhaaranayaa. Ithbaat meeshaa kuma jiro. Maxaa yeele waxaa weyaan asal beeciba waa laisku haystaaba asalkiisi hore, waad iga gaday iyo waan kaa gaday iyo maxay taagan tahay? Waad i siisay, bilaash baad igu siisay, yay kala taagan tahayba. Marka wax ithbaat loo keena meesha maba yaalaba. Kan wuxuu ku dhaaran waan kaa gaday, kan kalena maarata muxuu ku waxaan jeedaa maaragtay bal yaxlifu kullun calaa nafyi dacwa alaakhar.
Maarata wallahi inaanan ku siinin, waa baayic moogta. Kii kalena muxuu leeyahay? Ayib, maaragtay, wallahi inaadan iga gadin. Kan kale wuxuu leeyahay wallahi inaan kaa gadin. Kana muxuu leeyahay? Wallahi inaadan iga gadin. Marka haddaadan iga gadin waa hibadii moogtahay. Kana wuxuu leeyahay waan kaa gaday. Maarata kana wuxuu leeyahay bilaash kuguma siinin. Kana wuxuu leeyahay bilaash. Markaa labadiiba maarata nafyi unbaad ku dhaaran, mid ithbaat maba jiraba meesha, ithbaat lama soo gelin hayo. Markay dhaartaan, faidaa xalafa raddahu muddaci lhiba, wuu celin bizawaa'idiha. Tii hore bizawaa'idiha lama celin, ogaadaya. Tii hore zawaaid maxaa loo kala qaadaya? Baayica haddii la celiyo mutasil iyo maxaan usoo kala qaadnay? Munfasil. Marka midee la celin hayay? Mutasilada. Amaa munfasilada yaa iska lahaa? Mushtarigaa iska lahaa, soo maagta? Alkharaaju bidamaan waay, waa xadiidka moogtaan soo marayne. Marka sidaas daraaddeed qaacide fiqana way tahay, xadiidka waa laga dhigaa. Marka kan laakiin waa bilaash baa lagu siiyey oo maalan maarata ninkan wax ka baxay ma lehe, iyada iyo zaaid wixii dheeraada la socdaba wuu celinhaya, ama munfasila ama mutasila, waxay doontaba ha noqoto. Faidaa xalafaa, hadday dhaartaan baayici iyo mushtarigii, maaragtay, kii waa mudaci lhibada weeye, raddahu mabiicdi wuu celiyaa mudaci lhibati, hibada kii sheegan hayey, bizawaa'idihi, maca zawaa'idihi. Maxaa wax milki ah oo daahir oo muuqda meesha ma jiro. Marka wax uu zawaaidi kula hado lama hayo mushtarigu, lakin zawaaidda muxuu kula hadhay? Milki baa dhacay, qabdi baa dhacay, qabdi baa dhacay waaya. Walow iddacaa, hadduu sheegto sixata albeyci buu sheegtay. Marka ikhtalafa fi maarata ittafaqa fi sixati albeyci wakhtalafa waan soo maray. Ikhtalafa maarata fi lbeyci walhibatin haddan maraynay. Hadda tan waa maxay? Maaragtay, sixat albeyci iyo fasaad albeyc bay isku haystaan. Mid wuxuu leeyahay beyci wuu asaxay, kii kalena muxuu leeyahay beyci faasid buu ahaa, beyci faasid buu ahaa. Laba saa isku haysataa kuu timid. Maaragtay, haddaad maaragtay qaadi u tahay ama xakam u tahay, ama xakam u tahay, madhabkaad raajixa aday kuu taallaaye. Laakiin haddaad manhaajka ka baadho, waata iyada meeshan baad ka heli, waxaad dhihi war beeci kiila wuu asaxay baad hadalkiisa raace. Alaslu cadamu sixa waay. Alaslu muxuu yahay? Cadamu sixa. Kan le waxba ma ansixin, meesha iskaga tag waa isaga, beeci wuu asaxaye meesha ka tag, kac wixii lagu lahaa xaq iska bixi waay. Walow iddacaa, hadduu sheegto oo sixata albeyci buu sheegtay, walaakharuna fasaadahu, beeci inuu fasaaday uusan asixin, beeci sax ma ahayn, beeci sax buu ahaa iyo beeci sax ma ahayn, fal asaxu waxaa weeyaan tasdiiqu muddaci sixa, midka sixada sheegan haya ayaa hadalkiisa la rumayn, laakiin biyamiinihi waa la dhaarin. Soomaalida kale dhaarta way necabta inuu dhaaran maxaa laga yaabaa moogtahay. Waxaa leeyahay beeca inuu sax ku dhaaro oo wax khalada uusan jirin. Sixatulbeyc iyo fasaadina waxaa loola noqon shuruudii beecan kusoo maraynay unbaa loola noqon. Haddii shuruudii laga helana albeycu saxiix, haddii shuruudii laga waayana albeycu faasid, albeycu maarata faasid. Marka kan dhahaya beeci wuu asaxay yaa laleeya ku dhaaro inuu beecu asaxay. Hadduu dhaarto khalaas, doodii waa dhammaatay. Waa qowlka asaxa ah. Qowlka saxiixa kasoo horjeedana oo culimada qaarkood waxay leeyihiin qowlu mudaci lfasaad waay, qowlu mudaci lfasaad weeyaan bay leeyihin qolada kale, wallahu aclam. Qoladaa kale maarata adiladooda waxa weeyaan daahirka sideeda maalan cuquudu bayna almuslimiin asixa waa, oo muslimiintu wax faasida iyo wax xaaraana kuma wada dhaqmaan. Sidaas daraaddeed markaad wax kala gadanayseen beecin wuu ansaxay, nin walba waxaad qaadatay qaada waay. Walow ishtaraa, hadduu iibiyo cabdan addoon buu iibiyey oo fajaa markaasuu u keenay, oo walow ishtaraa hadduu soo iibsado cabdan fajaa markaasuu wuxuu u keenay bicabdin, cabdigaasoo maciibin, liyaruddahu suu u celiyo. Faqaala albaayicu baa wuxuu yihi laysa haada ma ahayn almabiicu. Sudiqa albaayic baa la rumeeyaa. Addoon baa maalan nin kale addoon ka gaday, addoonkii in la soo celiyey noqotay oo ceeb ku taala daraaddeed. Markaasuu ninkii baayicahana wuxuu yidhi addoonkan kii aan kaa gaday maba ahayn, addoon hadda maba haynee, shaatiba iska dheh ama khamiisba dheh ama neef saca ama neef geela dheh. Laba ruux baa kala gadatay. Kii mushtariga ahaa wuu soo celiyo, wuxuu leeyahay ceebtan aan ku arkay, ceebtan aan ku arkay buu leeyahay. Ayib, markaasuu kii kalena baaci wuxuu yidhi wixii aan kaa gadayba kan ma ahayn. Ceeb layskuma haysto, maxaa laysku haystaa? Ya aslulmabiic baa laysku haystaa.
Kii aad iga gaday kanuu ahaa iyo ma ahayna ku kaluu ahaa, labadaa ruux qowlkooda kee la qaadan? Baayica la qaadan bilaa khilaaf way kaas. Sababta waxa weyaan maarata waxaan isagaa ka gaday, isagaa garanaya sooma? War si aad iga gaday waa ka ma ahan, sacan kaa gaday kan ma ahayn, neefkan kaa gaday kan ma ahayn. Marka ila neefka isagaa lahaa ruuxan haystay oo soo xerada ugu jiray, soo ma ah? Marka isaga hadalkiisa la qaadan, isaga hadalkiisa ayaa la qaadanaya. Walow ishtara, hadduu soo iibsada, cabdan, fajaa, markaasu wuxuu la yimid bicabdin, cabdigaasoo mabiican, mabiicin dheh, ceebaysan buu keenay, liyarudahu, si uu celiyo. Mushtarigiibaa wuxuu soo gatay addoon, addoonkii buu ceeb ku arkay, wuxuu rabaa inuu celiyo. Yuu ku celinayaa? Baayicii buu ku celinhayaa. Faqaala albaayicuna wuxuu yidhi: laysa, ma aha, haada midka almabiicu, kii aan kaa gaday kanba ma ahayn. War wixii aan kaa gaday kanba ma ahayn buui. Aduu ama addoon dheh, ama hal dheh, ama ri dheh, waxa doonta dheh, ama gaari dheh, ama guri dheh, wuxuu doonaba ha noqdo, ama maro. Faqaala markaasu: laysa hada almabiicu, wixii aan kaa gaday waxanba ma ahayn, wax kaloo aan waxaan kaa gaday. Ama ceeb halaado yuusan lahaanin, ceebtii lagama doodayo ee caynulmabiic baa laisku khilaafsan yahay. Ayib, sudiqa albaayicu, baayicaa la rumayn, hadalkiisa la qaadan. Sudiqa albaayicu, baayic ayaa la rumayn bilaa khilaafin. Maxaa yeele asalka waxa weyan waa salaama, maarata caqdigu inuu baaqi ahaado. Wa fii milihi waxaa lamida beyca, waxaa lamida fi salami, salam, baab salam waa baabka inoo soo socda. Biyamiini ima qorin, laakiin saasaa fiican. Idink ma idinku daray kitaabkayga maanta? Waxaa ka gogo-an. Sudiqa albaayicu biyamiinihi baa loo rumayn bilaa khilaaf. Wa fii milihina waxaa lamida kan hadda aan soo maraynay, masalada hadda aan soo maraynay, waxaa lamida fi salami, baabu salam waa inoo imaan doonaaye. Yusadaqu, waxaa la rumayn almuslimu, kii wax hormarsaday, fi lasaxi. Muslim iyo muslimi ileyhi baa isqabsaday. Muslim waa ninka lacagta sii bixinhaya oo sii dhiibahaya. Muslamu ileyhina waa ayo? Waa ninkii lacagta qaaday ee wixii laga sugahayo, wixii keenahaya dib ka keenay. Baabu salam ba insha Allah baabka fasalka inta yar baabka soo socda markay dhamaato oo addoonka iyo tasarufaadkiisa u dhamaado yaan salam u geli doonaa insha Allah. Marka muslimkii iyo muslimu ileyhigii hadday iskhilaafaan oo tan oo kale ay isku khilaafaan oo maarata sidan oo kale isku qabsadaan, yaa la rumaynhayaa? Muslimkaa la rumayno, ninkii lacagta sii bixiyey waay. Waxaan kaa gatay waxanba ma ahayn, waxaan kaa gatay waxanba ma ahayn. Baayicuna ila baayic wuxuu yidhi waxaan kaa gaday waxan ma ahayn, moogtahay? Muslimkuna saas oo kale, aniguna waxaan kaa gaday in lacagteed u hormarsaday waxaan ma ahayn, fil asax isagaa la rumayn. Wa fii milihi, masaladan waxaa lamithal oo lamida fi salami, fi beyci salam, beyci horumarsiga, beyc bidayn waa la beyc mawsuufin fi dhima, waynoo imaan doonaa tacriifkiisa. Beeca waxaa la qaadan, yusadaqu, waxaa la rumayn almuslimu, kii wax hormarsaday, fil asaxi, sida saxnimada badan. Waayahay, baabun, baabkan marka waxaa weyaan waa addoon iyo tasarufaadkiisi. Addoon hada inagu maanta maba haynaba, ma hayno, laakiin waa un hadduu yimaado iska baro intaad nooshay, inuu yimaado ma laga yaabaa. Waaya, baabun shareecada islaamka si ahaanba addoonnimada maarata waxay raadinaysa ma aha. Gaaladu islaamka waxay ku ceebeeyaan muslimiinta markay ceebeen ama diinta wax ka sheegan, waxay leeyihin diinta islaamku waxay ogoshahay addoonnimo iyo addoonnimo ay rabto. Waa been hadalkaas, waxba kama jiro. Bal diinta islaamka waxay u ordeysaa cidqiga. Waad aragteen, waxaa la xoreeyo, waxaa la bixiyo raashin, xataa zakadii baa wax laga siinaya, zakadii muslimiinta ayaa wax laga siinaya mooyeene. Islaamnimadu uma socoto inay dad addoonsato, ee dacwada diinta in dadka la gaadhsiiyo keliya way qasadku. Intaa waa addoonka tasarufaadkiisa hade wuu kala duduwan yahay oo maaragtay wuu maarata tan hadda waa un tijaaradii keliya iyo meeshan kuugu sheegayaa. Hadduu wax guursan hayay iyo hadduu wax furhayay iyo abwaabteeda ugu tegi doonaa. Laakiin tan waxaa weeyaan tasarufaatu raqiiqna waa saddex qaybood un si guud. Hadda haddaan sii qabsano oo kitaabka Najmulwahaajka oo kuusoo khulaaseey oo kale, wuxuu ku leeyahay ninka addoonka tasarufaadkiisu waa saddex. Qeybta koobaad waxaa weeyaan wax aan baba soconayninba, xataa sayidkiisu haba u idmee, maba soconayaba, ma fulahayo. Waa tasaruf aan lagaba yeelayninba maarata hadduu inuu weli noqdi iyo wilaayaadka mas-uuliyaadka inuu qabto ama makhraatiyaasha uu ka qayb galo oo shaahid uu noqdo. Hadduu xataa weligiisu yiraahdo idan baan ku siiyey, kac DC ama BC noqo, Oo guddoomiye gobol noqo ama guddoomiye degmo noqo, ma laga yeeli mise lagama yeelahayo? Ama maarata muminiinta o dhan ba weli u noqo, ma soconayso, makhraatigiisuna ma soconayo. Marka waa maa laa yanfudu, maarata wax aan fulaynin, walow biidni sayid ba ha ahaade, wain kaana biidni sayid. Qaybta labaad waxaa weyaan wax fulahayo bigayri idni sayid waay, wax uusan sayidkiisii wax fasaxa ugaba baahnayn, wax fasaxa uga baahan yahay maba jiraba. Waa cibaadaadka. Sayidu salaad ma tukadaa miyuu dhihi? Ma soomaa? Maarata cibaadaadka badaniga waay ee uu kari karo. Maali isaga xoolo maba mulkiye moogta, xajka ma xajin karo, waan soo maray. Zakana maba xoolaba ma yeesho oo maaragtay de xoolaba male, isagii xoolihiisaba nin baa iska leh, isagii xoolihiisaba nin baa iskale oo zaka waajibba kuma ah. Marka laakiin cibaadaadka badaniga ah oo midda salaada iyo soonka iyo kuwaasoo kale, ma wax idan u baahan yahay? May, idan uma baahna kuwaasoo kale. Waxaa lamid a dalaaqa, nikaaxa ma ah. Maxaa lamid ah? Dalaaqa ayaa lamid ah, oo hadduu wax furhayana iyadana isaga u taallaa, idan siid uma baahna. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa waxyaalo mathalan lagama maarmaan ay tahay idanka maaragtay sayidka loo baahan yahay, oo hadduu idmana uu samayn karo, hadduusan u idminna uusan samayn karin. Waa tan hadda waa beec iyo maarata ijaarada iyo waxyaalaha noocaas oo kalea. Idanka sayidkana wuu ku shaqayn karaa, idan la-aan hadduu yahayna ma shaqayn karo, ma geli karo. Waan fahnay soo maa? Marka tasarufaadka addoonku meequu u qaybsamay? Saddex. Maarata waa wax aan soconayninba biidnin walaa biduuni idnin wa biidnin, midnaba aan socon karin. Qaybtii labaadna muxuu ahaa? Waxaan idan u baahnayn iyo fasax uma baahno, sayidkiisa ugama baahno. Qaybta saddexaadna maxay ahayd? Wax haddii loo idmo socon kara, haddaan loo idminna aan socon karin. Waa baabkan tijaara hadda uu inoo sheegay. Fiiriya marka, alcabdu addoonkii in lam yu'dan lahu haddaan loo idmin fi tijaarati ganacsiga haddaan loo idmin, laa yasixu ma ansaxayo shiraa'uhu soo iibsashadiisu ma ansaxayso oo bigayri idni sayidihi fi lasaxi, fi lasaxi sida saxnimada badan. Hadduu wax iska soo gagato ama sii gagado lama ogolo, haddiiba mar uusan idan sayidka ka haysanin. Alcabdu addoonkii in lam yu'dan haddaan loo idmin lahu isaga fi tijaarati haddaan loo idmin, laa yasixu ma ansaxayo shiraa'uhu soo iibsashigiisu ma ansaxayo oo bigayri idni sayidihi sayidkiisii idan la-aantii fi lasaxi. Wayastariduhu wuu soo ceshan mabiicdii, yaa soo ceshanhaya? Albaayicu baa soo ceshan, sawaaun kaana ahaya fii yadi alcabdi aw sayidihi ama sayidkiisa. Suuqu gale waxbuu iska soo gatay, ya dhar buu soo gagatay, loo buu soo gaday, geel buu soo gaday, gaari buu soo gaday, dhul buu soo gaday. Ninkii ka gadanaya inuu addoon yahay ma ogeyne, markaasu wuxuu ogaaday ruuxii wax ka gatay muxuu ahaa? Addoon buu ahaa, soo maa? Markaa uu ka daba tagay, waxa igii celi buu leeyahay, waxa igii celi. Hadday gacantiisa ku jirto uu ka qaadan markaaba addoon inataan ku ogaade waxa igii celinayo. Ayib, ma ahee wixiisi u soo waday yuu u geeyey? Sayidkiisiibuu u geeyey. Baaci maxaa u banaan? Inuu nin addoonkaaga waxaan anigu iga soo gadee ma soo siinin, bilaash kuma siinin, isii waxayga isii, oo uu ka qaato, iyadana xaq buu u leeyahay. Wayastariduhu albaa'icu baa soo ceshada mabiicii, sawaaun kaana ahaaya fii yadi alcabdi addoonka gacantiisa ha ku jirto, aw sayid ama sayidka gacantiisa ha ku jirto, sayidka waa kii lahaa, aw sayidihi dheh, sayidkiisa. Fain talifa wixii waxbuu soo gato wixii wuu dhintay, inuu gacantiisa ku dhintay, inuu gacantii sayidka ku dhintay, labada mid bay noqon kartaaye. Fain talifa fii yadihi gacantiisa hadduu ku halaagsamo, fain talifa mabiici hadduu halaagsamo fii yadihi yadi alcabdi buu ku halaagsamay, tacalaqa damaanu, ila fasax ma wadanin mogta, fasax muuna wadanin, soo ma ogid? Marka hadduusan mar fasax wadanin, damaantii shayga ayaa lagu leeyahay, addoonka lagu leeyahay. Tacalaqa damaanu damaantii wuxuu ku dhagahayaa bidimatihi, isaga ayay qoorta u fuulaysaa, isagay saaran tahay oo mar allaale markuu xoro ama la gado yaa la arki doona. Aw fii yadi sayidi ayuu ku halaagsamay, oo fii yadi sayidi waxaad u celin, fain talifa fii yadihi aw fain talifa fii yadi man? Fii yadi sayid. Tii hore gacantii addoonka ku halaagsamay, tanna waxaa weeyaan wixii gacantiisa uu ka baxo gacantii sayidkiisu galo, sayidkii oo hayuu dhintay wixii. Aw fii yadi sayidi, sayidkii gacantiisa ku halaagsamay, falilbaayici baayic waxaa u banaan tadmiinuhu inuu sayidka u qabsado oo yidhah war wixii adoo kugu dhintay isii. Walahu wuxuu leeyahy sidoo kale mudaalabatu alcabdi addoonkii inuu dalbado raadsado bacda alcidqi markii la xoreey kabacdi uu yidhah waxayga isii. Marka gacantii addoonka way ka tallowdo, gacantii sayidkay gashay. Ayib, gacantii sayidku maaragtay neefkii ku dhintay ama shaatigii iyo dharkii ay ku googo-een ama lagu xaday, ama mathalan gaari buu ahaa, gaarigii sayidkii baa kaxeeyo wuu gediyey oo wuu baabiiyey, ama gaariyo kaleu ku dhuftay.
Ninka baayica maxaa u banaan? Inuu yidhaahdo sayidow iska bixi addoonkaaga, waxaan iga soo gadee, addoon buun ahaaye, waxayga ii celi. Maxaa kaloo u banaan? Inuu maaragtay hadduuba ninkan waxaaba laga yaaba mogta ninkan nin wax laga helaba inuusan ahayn, nin qalafsan yahay mogta, inuu addoonkii iska sugo oo yidhaha addoonkaa markaa xor noqotuun waxayga ii keen. Kolka labadaba u banaanta madda dambe. Aw fii yadi sayidi, sayidka gacantiisuu ku dhintay mabiicii, falilbaayic, baayic waxaa u banaan tadmiinuhu inuu sayidka ka qaato oo ka dayn dhowdo. Walahu wuxuu leeyay sidoo kale baayicu mudaalabatu lcabdi, adoonka inuu ka dalbado, ka raadsado, bacda alcidqi, xorow ka bacdi, uu yidhaha waxayga iisoo celi. Waqtiraaduhu ka shiraa'ihi, inuu maaragtay soo daynsadana ka shiraa'ihi bay la mid tahay. Maaragtay shiraha maxaan soo maray? Ya maxaan soo maray hadda? Addoonka shirihiisa haddaan loo idmin may miyuu ansaxay beeciisu? Ma ansaxayn, ma ansaxayn. Waqtiraadu ka shiraa'i waxay soo xusuusisay ida ikhtalafa almutabaayacaan, maaragtay ida ikhtalafa beeca keliya ma ahe, ijaarada iyo wax walba hadday isku khilaafaan, baab alcuquud oo dhan masaladii ikhtalafa unbaad ula noqon. Masaladii ikhtalafa shuraxduna idiin sheegaysaa, inaad idin xusuusay waa iska soo iloobeen. Waqtiraaduhu daynsashadiisu uu dayn qaatana ka shiraa'ihi, soo gadashadiisi unbay la xugun tahay, intaa ku daawaa. Wain adina lahu, hadduu u ogolaado fi tijaara, tasarafa, wuu tasarufaayo bixasabi alidni, oo xaada iyo siinkaba la kor dhabo, bixasabi alidni, idanka qadarkiisa uu dhan yahay, qadarka uu dhan yahay unbuu ku dhaqmahaya. Ayb, waxaa weya ka ganacsiga waan kuu ogolahay oo waxaan kuu ogolahay dhar inaad ka ganacsato, adiga dharkaa taqaanaayo mehe, adiga xoolaha taqaanaayo, hebelow xoolaha ka ganacso mehe, adiga waxaa taqaanaa shidaalka iyo gaariyada, gaariyada iyo shidaalka waxa ama raashinka, bixasabi alidni mooyane. Hadduu yidhaahdo dharka inaad gadgado sii gadgado waa lagu ogolaaday, lo'dana ku dar, may socon midaasi, may ma soconayso. Qadarka idanka u yahay unbuu ku ekaanaya, ila waa wakiil moogtahay. Ruuxa wakiilka ana wixii loo wakiishay mu gudbi karaa? Maya, wakaalashadiis unbuu ku ekaanaya. Marka saas biqadri bixasab alidni unbuu ku socon. Waayahay. Wain adina, hadduu u ogolaado lahu addoonkiibu, muxuu u ogolaaday? Sayidkiibaa wuxuu u ogolaaday fi tijaara, tasarafa, addoonkaa wuu tasarufaayo, wuxuu u dhaqmaa bixasabi alidni buu ku dhaqmi, idanka qadarkiisa, xasab bimacnaa qadar waay. Fain adina lahu, hadduu u idmo sayidkii, fain adina sayidu, hadduu ogolaado lahu lilcabdi fii nawcin buu u ogolaaday, waa mithaalka waan soo hormarinaye, lam yatajaawazu, kaa kama gudbo oo mid kale uma gudbahayo, kaama tallaabayo, dhinacna uma dhaafayo. Walaysa lahu nikaaxu, guursashana ma laha. Nikaaxu idan buu u baahan yahay. Alaaq waxaan idan uma baahna, laakiin nikaaxu muxuu u baahan yahay? Idan buu u baahan yahay. Baabkiisa aan ugu tegi doona insha Allah. Marka nikaax wuxuu yidhi ganacsi waaba lagu ogol yahay, waxoogaa lacagtii baa yar badatay uu gacanta ku hayee, markaas wuxuu yidhi gabadhan ka guurso, idanka waabaad haysataa. Ma socon mise ma soconayso? Ma soconayso. Marata nikaax ma laha. Walaysa lahu maaragtay mana laha annikaaxu ma laha, lam yatajaawaz waa ku taalo. Walaa yuajiru nafsahu, war idan baa lagu siiyey, waad tijaaraysan kartaa, waad ganacsan kartaaye, mushaara qaado, shaqaale iska dhig, iyadana ma la ogolyahay? Tajiirku moogta waa shaqaalihii, ama xoolaha raaco ama dukaan ha gado ama gaari ha wado, ijaaradu waa noocyadeeda dhan way magacan baa wada kulminhaya. Walaa yuajiru nafsahu, naftiisana ma kireeyo oo ma shaqaalaysiiyo unbaa laga wadaa, naftiisana shaqaale kama dhigayo, maxaa naftiisii baaba lalahaay. Walaa ya'danu, umana idmo, licabdihi, adoonku adoonkiisa uma idmo, fi tijaaratina uma idmo. Adoon adoon ma yeelan karaa? Ya adoon adoon ma yeelan karaa? Maya, waxbuu yeelan, waan gaari doonaa. Shaaficiyadu waxay leeyihin waxba ma mulkiye, waxaa laga wadaa maadaama waxaaba la yidhi ka soo qaadba, waxaaba la yidhi kac ganacso oo waxaad ka ganacsanaysana addoommada ha noqdo. Addoommada markuu soo gada yaa mulkinaya, gacanta ku haynaya? Asagii, soo maha? Asagiina marka waa addoon, ilan sayidka wax dhan sayidku isla leeyahay, laakiin ruuxa maamulaya wakiilka uga waayo waa addoonkii. Marka addoonkii uu soo gaday isaga sayid ahaan u noqonaya. Marka addoonkaa ma dhihi karaa adigana ka xagga dhinaca ka ganacso, dukaanka dhinaca ka gad, anaga idanka haystee, adiguna dukaanka galagad oo suuqa aad ama magaalada fadhiiso, waxa ma dhihi karaa? Maya, looma ogola, wax idana ma bixin karo. Walaa ya'danu, uma idmo, licabdi, addoonkiisa, fi tijaarati uma idmo. Walaa yatasadaq, waxna ma sadaqaysto, wax sadaqa uu bixin kara ma laha. Allahu mustacaan, ilahu addoon hanaga dhigin. Walaa yucaamilu sayidahu, sayidkiisana maarata lama mucaamaloodo, sayidkiisana waxba lama, sayidkiisa waxba kama sii gadayo, tijaaro buu ku jiraaba maalan, sayidkiisuna dukaan kaluu haystaa, dukaankii sayidkiisa intuu tago alaab ma ka soo gadan karaa? Ya Maya, waa xoolaha iyo xoolaha kaa gadanaya, maogtahay? Marka lama ogolo. Walaa yucaamalu, lamana mucaamaloodo, sayidahu, sayidkiisana lama mucaamaloonhayo. Walaa yancazilu biibaaqati, walaa yancazilu, mana casilmahayo idankii iyo wixii biibaaqati, bisababi ibaaqatihi, dhuumasho uu dhuuntay daraadeedna iyadana maarata casli laguma samaynayo, wuu sii tasarufi karaa. Casligu wuxuu imaanayaa un markii wakaalashadii lagala noqdo, waa wakiilnimada waa kaala noqday la yidhahdo, ee wuu cararo, wuu dhuuntay addoonkii, marka maaragtay wakaalashanimada saa kuma burayso. Walaa yancazilu, mana casilmahayo, biibaaqatihi, isaga cararkiisa uu cararay daraaddeed. Walaa yasiiru, mana noqdo oo ma'duunan lahu, mid loo idmayna ma noqon hayo, bisukuuti sayidihi, sayidkiisa aamudkiisa, calaa tasarufi uu ka aamusay, isagoo wax gadgadahayo oo wax sii gadahayo oo wax soo faa'iideynhaya yuu sayidkii arkay, lamana hadlin, idan baan ku siiyey iyo waan kaa reebay midna ma una dhihin. Ma waxaan dhahaynaa marka waa ma'duun? Maya, ma dhahayno ma'duun, ma dhahayno. Shaaficiyadu sideedaba inta badan saad arkaysaan wixii waxay rabaan hadal bay rabaan. Inaga soo marayn xataa qowlka maaragtay beeca lmucaadaad agtooda qowlka madhabka muxuu ahaa? Ma ansaxay mise ma ansaxayn? Ma ansaxayn. Maxaa yeele hadal baa la rabaa, bictuka, ishtaraytuka ayaa la siiqa qowliya la rabaa, siiqa ficiliya agtooda kama xoog badna shaaficiyada, inkastoo isku khilaafsan yihiin. Waayahay, sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi walaa yasiiru, mana noqdo oo ma'duunan lahu, mid loo idmay, bisukuutin, waxaan jeeda bisukuuti sayidihi, isu idaafee, sayidkiisa aamuskiisa sababteeda maaduun kuma noqon hayo oo calaa tasarufihi, tasarufkiisi dushiisa uu ka aamusay. Sukuut laa yadulu cala rida, ijmac sukuuti baa jira, culimadu isku khilaafaan, ma ijmac buu noqon mise ma noqonayo? Hadda usuul fiqiga markii loo laabto, ijmac sukuuti ma ijmac ba mise ijmac ma ah? Marka maarata asaakitu laa yunsabu ilayhi qowl, soo ma ahayn? Ayib, marka ruuxa aamusan ee ka aamusay lama dhihi karo raalli buu ka yahay, laguma ijbaarin karo. Wayuqbalu, waa la aqbali, iqraaruhu, addoonkii ogolaanshihiisa uu ogolaaday oo biduuni lmucaamala, mucaamaladii uu sameynayay wixii deyna ku soo raacay. Hadduu yidhah deyntaas way soo raacday, waan galay, ama xoolaha waan deymiyo, waan bixiyey, ma laga aqbali mise lagama aqbalayo? Waa laga aqbalahaya. Maxaa mucaamala haddaad gasho sideedaba deyn inay kusoo raacdo waa macquul. Dadkan aad arkaysa ganacsiga ku jira, ninaan deyn qabin wuuba yaryahayba, ninba inay dhan tahayba, ninaan deyn qabin wuu yar. Marka mucaamaladaasa deynta keenay, wax kala qaadashada iyo socodkaasaa keenaysa. Wayuqbalu, waa la aqbalahayaayo, waxaa la aqbalaya iqraaruhu, qirashadiisa iyo ogolaanshihiisa oo biduyuuni lmucaamalati uu qirto. Waman carafa, ninkii garta, riqa cabdin, adoon addoonnimadiisiibuu gartay. Riqa cabdin wuu isu idaafay oo magacun waay. Waayahay, lam yucaamilhu, lama mucaamalooda, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, alidna bisimaaci sayidihi, sayidkiisa inuu ka maqlo, aw bayinatin, ama cadayn iyo makhraati, aw shuyuucin bayna annaasi bay faaftay, wa fi shuyuuci wajhun baa ah. Walaa yaquulu walaa yakfi, mana ku filo, qowlu cabdina kuma fila. Masaaisha dambe waxaa weeyaan, ninkan inuu addoon yahay baad garanaysaa, hebel addoon waay, waa taqaanaa. Ninkii haddana waxaad aragtay un suuqa dhex ordahayo, waxna gadaya, waxna sii gadahaya. Ma la mucaamaloon kartaa? Maya, lama mucaamaloon kartid, ilaa waa taqaanay, maogtahay? Lama mucaamaloon kartid ilaa inaad ogaato inuu idan haysto mooyeen. Idanka marka sideed ku ogaan kartaa? Waxaad ku ogaan kartaa sayidkiisii baa kuu sheegay. Waxaad ku ogaan kartaa makhraati caddayn. Ruux baa wuxuu ku leey, war ninka maarata wax ka gado, wax ka sii gado, anaa og, oo makhraatiyaasha waa meesha taataagan in idankaa la siiyey. Waxaad ku ogaan kartaa suuqiibuu ninkii dhex socdaa oo dukaamadiibuu dhex ordahayaa. Markaasaa waxaa tii, warkan soo kii addoonka maa wax gadgaday? Haa, oo waa sida, waxna uu sii gaday, waxna uu sii gadanayo, waaka waa ordahayaa. Marka dadkii baa waxay ku yidhahdeen, maaragtay, ninkan waa ma'duun, shuyuuc waay, oo wax suuqa galay oo la wada og yahay oo dadki ay wada og yihiin. Taana waad kula mucaamaloon kartaa. Laakiin shuyuuca qowlaa diidan, weji wujuuh shaaficiya wuxuu leeyahay shuyuuca ha laga daayo, inuusan sax ahayn baaba laga yaabo dadku ismoodsiiyeene, oo ninkana maarata raganimadiisa iyo dafdaftiisa uu suuqa iska dhex ordahaye, ha laga daayay leeyihin shuyuuca, yaan idan laga soo qaadin. Saasay maarata weji shaaficiyada leeyihin. Ayib, hadduu ku yidhahdo addoonkii aad taqaanay addoonka ahaa oo alaab wado, war alaabtan iga gado, war hadda addoon baad ahayd, seen kaaga gadaa? Maarata waaba lagu lahaaye, oo mamluug baad ahayd, seen kaaga gadan? Markaasuu wuxuu ku yidhi, idan baan haystaa.
Maku raaci mise kuma raacaysa? Ma kugu filan tahay? Ujeeda makhraati ma kugu filan tahay? Waa maya. Isaga waa mudaci moogta, isaga wax sheeganaye, kuguma filo, intaa kuma filla saa wa waayahay. Waman ruuxii carafa aqoonsado garanaya riqa cabdin buu garan, lam yucaamilhu lama mucaamaloodo xataa yaclama ilaa uu ka ogaado alidna, idankii uu ka ogaado. Oo idankii see ku ogaanhayaa? Bisimaaci sayidihi, sayidkiisii buu maqlay oo idmahayo ka dhageystay, aw bayinatin, bibayinatin buu maaragtay idankaa ku ogaanhayaa sababteeda, aw shuyuucin, faafitaan oo beynanaas warkaa uu dadka ku dhex faafay ayuu ku ogaaday. Wa fi shuyuuci, faafitaanka oo in maaragtay lagula mucaamaloon karaa, wajhun baa ku sugan oo diidan oo shaaficiyada dhexdeedoo leh halaga daayo, halaga daayo. Maxaa yeele ninkan inuu maxjuur yahay waa muxaqaq, waa la hubaa, laakiin maaragtay xajrigaasi inuu ka fakaday oo laga sii daayo oo ma'duun yahay iyo in kale waa mashkuuk, saasay leeyihiin. Maarata alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, soo maa? Marka sidiisii ha lagu daayo qolaas ale shaaficiyada haddaan wax cadayna ama wax hadala lahaynin. Walaa yakfii, mana ku filo qowlulcabdi, addoonku hadduu sheegto ku yidhaahdo ma'duun baana, kuma filo. Maxaa yeele asalka waxa waa cadam alidni waayo. Marka waxay un lamid tahay ninkii murtahinka ee beeculmarhuunka gaday oo waa la ii idmay lahaa, taasoo kale noqon doontaa. Fain baaca hadduu gado oo ma'duunun mid la idmay lahu loo idmay oo waqabada thamana buu qibdooday fatalifa fii yadihi bay ku dhimatay. Shiri waan soo maraynay, beeci waa. Fakharajat isilcatuna mustaxiqa bay noqotay. Rajaca almushtari wuxuu ku noqdaa bibedelihi cala alcabdi buu ugu noqdaa. Walahu wuxuu leeyahay muطaalabatu sayidi aydan. Waqiila wuxuu le laa. Waqiila qiil kale wuxuu leeyahay in kaana fii yadi alcabdi wafaaun hadduu yahay falaa, falaa, maarata sayidka looma noqdo. Waay meesha waxaa fain baaca hadduu gado, waxaa wax gaday ma'duunun, faacilkeeda baacad waa ma'duunka, waa addoon loo idmay lahu, isaga ayaa waxaa loo waxbaa loo idmay, tijaaradii baa loo idmay, kolkaasuu gaday. Fain baaca hadduu gado ma'duunun lahu mid loo idmay, idanka la siiyey oo loo tijaaraysa la yidhi, oo waqabada thamana, kitaab buu waday ama maro ama maaragtay neef xoolaa ama guri ama gaari buu waday, wuu gaday. Thamana, lacagtiina uu soo guddoomay, waa addoonkii ma'duunka moogtahay. Waqabada thamana fatalifa fii yadihi, gacantiisay ku dhimatay. Marka hadday lacagtii baa fakatayba, gacantiisa ku fakatay, dhib male. Hadday intay gacantiisa ku fakata ninkana neefkii uu ka gatay uu nabadgala, waxba dhibba male moogtahay. Laakiin neefkii baaba la isku qabsado, waxaa le neefka ninka uu kaa gaday maba lahayn isagu, mustaxiq buu noqday, dad kalaaba yeeshayba, mee ceeb iyo waxbuu noqdo, ceeb iyo waxbaa loo celi ada waxay noqotaba mustaxaq buu noqdayoo neefkii ninkii mushtariga uu yeelan waayey, lacagtiina ka baxday oo addoonkiibaa qaaday, addoonkiina gacantiisa kuma jirto. Laba mid muu samayn: inuu addoonku yidhah war lacagtayda ii keen, iyo inuu yidhaahdo sayidkii waxayga isii, lacagtayda ii soo celi, lacagtayda ii soo celi. Waay ninka mushtarigaa way ninka lacagta dalbanaya. Fain baaca hadduu gado maaduuna lahu mid loo idmay oo waqabada thamana lacagtiina uu gudoomo oo fatalifa uu dhinta lacagtiiba fii yadihi gacantiisa ku baaba'ay. Fakharajat markaase haddana waxay baxday, waxaa soo baxay asilcatu badeecadiina mustaxaqatan mid la yeeshay bay noqotay. Badeecadii uu kaa gaday addoonku maxay noqotay? Mustaxaqa, dad kalaaba yeeshayba oo mutaxaq u yeeshay, adigana lacagtii kaa baxday. Ya maanta waxa neefka wato waa addoonka og, addoonku lacag maa wuxuu wato, wuxuu wata waa maxay? Neef ka soo qaad xoola ama gaari ama dhul miduu noqdaba ama maryo. Marka lacagtiina kaa qaad, neefkiina xaq baa loo yeesho, xaqaasu noocu doonaba ha noqdee mustaxaqay noqotay. Ninkii mushtariga ahaa ee lacagta bixiye neefka soo gatay lacagtiisa xageeba u doonan? Ila neefki lalaba qasbay, lala qasbay, lala qasbay qabsaye, neefka waa lagula dhegan yahay, xagee u doonan hayaa? Rajaca almushtari wuxuu ku noqon hayaa bibadelihi badeli thaman, lacagtii lama hayo. Haddii lacagtii la hayo lacagtii mart gacanta ii saarun bay noqon lahayd mogta, lacagtii lama hayo, maxaa kuu soo martay? Fatalifa thaman, soo ma ahayn? Ayib, rajaca almushtari, mushtarigu wuxuu noqdaa bibadelihi badeli thaman ayuu wuxuu ugu noqonaya cala alcabdi, addoonku ugu noqonaya, addoonku uu le lacagtii iisoo celi. Walahu sidoo kale mushtariga waxaa u banaan mudaalabatu asayid, sayidka inuu dalbado oo uu u raadsado lacagtiisa aydan, iyadana waa u banaantahay. Inta waa qowlka madhabka ah. Laba qiiloo kalea daba socota fiir marka. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay laa, qiilku wuxuu leeyahay laa, soo saa idinma qoran.
Ha, maya buu leeyahay qiilku isagu, maya. Maxaa yeelay sayidku idan buu siiyey mustaqil ah, waxba sayid looma doonan karo. Laadan xagee u noqonaysaa? Sayidkii. Wax sayidkii loo qabsanayo ma laha, addoonka ama ka hel ama ka waawaa qiilku. Waqiila wuxuu leeyahay laa, oo sayidka waxba looma qabsan karo. Waqiila, qiilka saddexaad wuxuu leeyahay in kaana hadduu yahay fii yadi alcabdi, sooma? In kaana hadduu yahay fii yadi alcabdi, addoonka gacantiisa hadduu ku jiro wafaaun, wax wixii bixin kara loo haystay, xoolo kaluba hayaa oo uu ku bixin karo, falaa, wax sayid loo qabsan ma laha. Hadduusan laakiin addoonku waxba haynin, qiilka dambe waxa weyaan addoonku hadduusan waxba haynin, sayidka ma la qabsan karaa mise lama qabsan karo? Waa la qabsan karaa. Marka labada qiila dambe, qiil isaga wuxuu leeyahay sayid waxbaba looma haysto. Qiilka dambena wuu kala qaado, wuxuu u kala qaaday addoonku inuu xoolo hayo iyo inuusan xoolo haynin. Addoonku hadduu xoolo hayo addoonkaa loo qabsan, addoonku hadduusan xoolo hayninna sayidka waa loo soo doonan karaa. Waa fahanteen sooma qiilkaa dambe? Macna saas waa. In kaana hadduu yahay fii yadi alcabdi, addoonka gacantiisa wafaaun hadduu yahay, falaa, sayid waxba looma haysto. Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado, silcatan buu soo iibsaday, fa fii mudaalabati sayidi bithamaniha hada alkhilaafu baa ah. Walow ishtaraa, tii hore walow baaca ba ahayd, fain baaca ba ahayd baan ujeeda. Tanna waxa weyaan isagaa le lacag baan wataa, neefkan iga gad buu kuri ku yimid. Ninkina waa addoon, waana ma'duun. Lacagtii waan hayaa, neefkan iga gad buu kuri. Waad ka gaday lacagtii, waad ka gaday addoonka. Marka hadda maxaad ku leedahay? Lacag baad ku leedahay. Ayib, maxaan ujeeda, maaragtay waxa weeyaan maaragtay neef baad ku leedahay hadda. Tii hore lacagtu ahayd mogta, wixii laisu haystay maxay tii hore? Isagaa neefka gadahaya, isagaa neefka gadahaya. Haddana isagaa lacagta wata. Tii hore neef buu waday, tanna muxuu wadaa? Lacag buu wadaa. Mushtari waa. Marka ninka mushtariga ee lacagta wata maxaa la siinayaa oo bedelkeedu lacagtii qaadanaya? Badeecadii soo ma ah? Marka badeecadii baa gacantiisa soo gashay hadda, badeecadii baa gacantiisa. Tii horena lacagtii baa gacantiisa gashay. Labada masalo, tan dambena badeecadiiba gacantiisa gashay. Macnaa waa saas waayahay. Saas daraaddeed wuxuu ku yihi walow ishtaraa, hadduu soo gato, silcatan buu soo gatay, markaasaa lacagtiina muusan bixinin, lacagtiina muuna bixinin, silcadiina soo qaaday, waana kaa gatay buu ku soo qaatay, lacagtiina ma hayo, ma bixinin. Lacagta xagee loo doonan? Ma addoonkaa loo doonan? Ma sayidkaa loo doonan? Aqwaasha hadda unu celi, aqwaasha hadda waa inta way dhib yarta iyadu. Maaragtay, manhaajku wuxuu ku fiican yahay masale suu socdo wuxuu ku dhihi tii ka horreysay un adi la doona. Marka tii hore, walow ishtaraa, hadduu soo iibsado silcatan, fa fii mudaalabati sayidi, sayidkii oo la dalbado, bithamaniha, lacagteeda loo doonto, hada alkhilaafu baa ah, khilaafka hadda aan soo maranay baa ah. Oo mathalan maaragtay badeecadiina lama hayo, lacagtiina maaragtay lama hayo, oo lacagtii imaadan siinin. Ila neefka haddii loogu yimaado neefkii unbaaba laga qaadan lahaa, moogta. Lacagtiina waa gacan kuma jirto. Sayidka lacagti ma loo qabsan kara mise looma qabsan karo? Ya khilaafka haddaan soo marinay.
كان في يد العبد.
Wafaaun iyo kada iyo qiila waqaalada un ula noqo adiga. Walaa yatacallaqu daynu tijaarati biraqabati walaa dimati sayidihi. Walaa yatacallaqu, kuma dhegeyso oo kuma tacalluqayso, daynu tijaarati, ganacsiga deynteedii, tijaarada waa loo idmay moogtahay, biraqabati, raqabati alcabdi, qoorta uma raacayso. Raqaba iyo dhima waxaan nidhi raqabada waa ruuxa naftiisa wa, dimadana waa ballantiisa iyo wuxuu dib ka bixin doona. Dhimatu luqatan alcahd walamaan wa, cahdi baa laga wadaa hadda. Marka walaa yatacallaqu, kuma tacalluqdo oo daynu tijaarati kuma dhegeyso, biraqabati, addoonkay raaci la dhihi mahayo. Ayib, walaa dimata sayidihi, sayidkiisana maaragtay ballantiisa ma gelayso, isagu ma ballan qaadayo, sayidku ma ballan qaadahayo. Waay, xaggee loo doono marka deynta noocaasa? Bal yu'addaa, waa la bixin. Xaggee laga gudan? Min maali tijaara laga bixin, min maali tijaara ayaa laga bixin haya, xoolaha ganacsiga laga bixin. Ayib, wakadaa saasoo kale waxaa laga bixin oo kan lamida min kasbihi, addoonku wuxuu shaqeeyana waa laga bixin. Kasdiyaadin, waxaa bisdiyaadin, ugaarsi wuxuu ku keeno Iyo wanaxwi wixii lamida, waxaaba gurashadii cawskii iyo qoryihii uu soo gurayay wixii lamida ayaa lagu bixin karaa fil asaxi. Walaa yamliku alcabdu, mana mulkiyo, bitamliiki sayidihi fi ladhar, kuma mulkinhayo. Waay, bal yu-addaa, waa la bixin daynta. Maxaa laga bixin? Min maali tijaarati baa laga bixin. Wakadaa midan waxaa lamidoo laga bixin karaa min kasbihi oo bisdiyaadin iyo wanaxwihi, wixii uu kasbado maaragtay isagana maaragtay waxaas ha laga bixin. Wixii ku yimaada kasabkiisa ku yimaada oo ugaadhsigiisa iyo soo qoryo gurashadiisi, caws uu soo guray iyo waxyaalaha noocaas oo dhanna kasabkiisa unbay raacaysaa. Sida mida maal tijaara looga bixin, isagana kasabkiisa laga bixin. Wakada min kasbihi baa laga bixin oo bisdiyaadin, wixii uu ku kasbaday soo ugaadhsi iyo naxwi wixii lamida fil asaxi. Walaa yamliku, adoonku ma mulkiyo oo alcabdu addoonkii ma mulkinhayo bitamliiki sayidihi, sayidkiisu hadduu wax siiyo o yidhah waxaan qaaday hebelow, ma mulkin ya fi ladhar, qowlka muuqashada badan cinda Shaaficiya maya. Siduusan dhaxal waxba ugu mulkinaynin, maaragtay sayidka keyrkiina uusan waxba u siin karin, sayidkuna waxba ma siin karo. Maxaa yeelay isagaa mamluuga, mamluugna wuxuu egyahay xoolaho kale. Hashaada maaragtay nin kale ama hashaada adiga hashaabaad leedahay ama saca aad leedahay, ma dhihi kartaa lacagtan sacana iska leh? Ma mulkinaya? Saasoo kale waay, waa mamluuk, waa neefka adiga aad lahayd, tanna waa mamluugaagii, waxba ma mulkinhayo. Qowlkan waa qowl maaragtay jadiid Imaam Shaafici. Qowl qadiim Shaafici wuxuu leeyahay yamlik, wixii la siiyey wuu mulkin buu leeyahay qowl qadiim. Maaligna saasuu qabaa, Imaam Maalik raxmatullah caleyh. Maxaa yeelay nabigu muxuu alayh salatu salaam: man baaca cabdan walahu maalun. Man baaca, ruuxii gaday, cabdan buu gaday, walahu muxuu leeyahay addoonka maalun. Walahu idaafadaa loo idaafeeyey maxay keenaysaa? Inuu wax mulkiyo. Imaam Axmed labada riwaayadood isagana waa laga wariyaa, labada qowl Imaam Shaafici oo kale ayuu leeyahay. Lakiin madhabka dambe ee Imaam Shaafici waxa weeyaan inuusan waxba mulkin karin addoonku oo uusan wax mulki u yeelan karo uusan jirin. Kitaab salam, baab kitaab salam meeshaas ma ku joojinaa? Adi kitaabkaa ku dhamaadayba waa run, Muqni Muxtaaj meeshaas ku dhamaadaa.